Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ay ku wehelinayaan xubno ka mid ah golihiisa wasiirada ayaa soo gaadhay magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh. Socdaalka madaxweyne ku-xigeenka oo ku qotomay u kuurgalka xaaladda abaareed ee ka taagan gobolka Daadmadheedh ayaa markii ay soo gaadheen magaalada Oodweyne waxay kulamo la qaateen maamulka gobolka Daadmadheedh, ka degmada Oodweyne iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana ugu horeyn baa halkaa ka hadlay qaar ka mid ah cuqaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka, taliyaha qaybta, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Haddaanu nahay gobolka Daadmadheedh, waxaanu nahay gobolka ugu badka weyn leh. Kol haddii madaxweyne ku-xigeenka maanta marayo, waxaan leeyahay wixii aad siddo, madaxweyne ku-xigeen, cidna ha noogu dhiibin adig iyo wasiiradaada. Burcana ha la qaban, Ceelxubana ha la qabane, baadhasaabka ku wareeji horta qodobka u horreeya.
Abaar baahsan baa ka jirta gobolka Daadmadheedh. 16-kii Siilaanyo markuuna soo maray ee u kuurgalayay abaaraha, madaxweyne wuxuu ku soo horreeyey Daadmadheedh ee gobollada berigu ku socday. Wuxuu noo sidayna wuxuu noogu dhiibay markaa guddidii abaara u horkacayay badhasaabku. Maanta waxaad noo sida, madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa inaad noogu dhiibto guddida u horkacaaya badhasaabka gobolka Daadmadheedh.
Guddi abaareed baa gobolkan ka jira. Guddiga abaaraha ka mid baana. Waxaan jecelahay wixii soo galay in nalala xisaabtamo.
Waxaan u mahadnaqaynaa mas-uuliyiinta timi taraagga dheer soo gashay, u kuurgelaysa xaaladda abaareed, dadkooda iyo dalkooda iyo dunyadoodaba u kuurgelaysa.
Iyo biyola'aan iyo baadla'aan ayaa meel ku wada qabsaday. Soo guurtadaa bari bay ka timi oo hawd bay ka timi oo waqooyi bay ka timi, way isku soo guureen, way isku dul furan tahay.
Gebi ahaan 81-keeda tuulo biyaha waxaa looga dhaamiyaa ceelkaa Ree Axmed Qulumbe.
Ilaa Xaaji Saalax baanu soo marnay, xaggaasaanu ka soo wareegnay, aanu soo marnay, waxaanu soo taabannay dadkii abaaruhu ay waxyeeleeyeen. Waxaa halkaa ka dhacday abaar baahsanayd.
Sidoo kale iyaguna waxaa ka hadlay badhasaabka gobolka Daadmadheedh, duqa degmada Oodweyne, wasiirada deegaanka, biyaha, beeraha iyo xanaanada xoolaha ayaa iyaguna halkaa ka hadlay.
Maanta waxaynu joognaa gobolka Daadmadheedh oo aanu ku soo dhoweynayno madaxdan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu madaxweyne hogaaminayo. Soo dhowaada baanu leenay. Maanta waxaan haddaan de ka warbixinno gobolkan aadanimo ka jirta, biyo hadday tay, baad hadday tay, caafimaad xoolaad hadday tay, mid kasta oo wasaaradahan uu quseeya wuu ka jira halkan.
Madaxweyne, halka waxaan marka hore uga mahadnaqayaa cid kastoo nagala qayb qaadatay oo noo soo gurmatay oo nagala howlgashay oo dad iyo dunyaba nala sabata bixisay abaartii gobolkan ku habsatay ayaanu mahadnaqaynaa, oo u horrayso xukuumaddu, oo ay u horrayso dadkii muxsiniinta ahay oo nagala qayb qaatay, khaasatan Saamiya Foundation oo qayb lixaadle ka qaatay hawshan.
Waftidaa ballaadhan ee socda ee dowladda ka socota ee ka socda maanta, wafdigaa uu madaxweynaha ku-xigeenku hogaaminayo, waxaan ku yidhi hoo iyo hiil midnaba lamay hadhin dowladda Somaliland, hoo iyo hiil midna lamay hadhin.
Waana gobolka aanay ku oolin haba yaraatee wax biyo ah oo rasmi aanay ku oolin, gobol dhammaantiiba qallalan oo wakhtiga abaarta dhammaan dad iyo xoolaba wixii naf leh ay khatar galaan.
Maanta halkan baahi may jirteen haddii aynu beeraha u dadaalno. Qofku dhulka uu degan yahay haddii waxba ka qabsan waayo oo wuxuu cuni lahaa ka soo saari waayo oo had iyo jeer ku fikiro wax dabadda laga keeno, aakhirka wuxuu ku dambaynayaa inuu baahi u dhaco.
Shaqada aan anugu qabanaya waxaa weeye haddaba, maadaama waxaasoo dhan lagu guulaysan waayey, waxaan xoogga saarayaa survey-ga, sahaminta. Waxaan isleeyahay suuragal maaha in ummad masaafada intaa leel yidhaha biyaba kuma jiraan.
Waxay noqotay baahidu biyaha 71% baahideennu inay biyo tahay, 21%-na inay raashin tahay, 9%-na inay tahay cunno inaynu u baahannahay ayay guddidu runtii ay soo saartay xog ururintii. Riboodkaasaa markaa lagu howlgalay, xog ururintaasaa lagu howlgalay. Biyo dhaamiskii baa markaa la bilaabay. Phase laba phase baa guddidu ay soo dirtay, sidaa uu tirinayay bara saabka, Allaha barakeeye.
Ugu dambeyntiina madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo halkaa ka hadlay ayaa ku wareejiyey deeq lacageed oo ugu talagalay ka qayb qaadashada gurmadka abaaraha ee ka taagan gobolka Daadmadheedh.
Waqti anagu waxaan u soconnaa maanta adag baan u soconnaa.
Kormeer aan ugu soo baxnay qaranka dhibaatada abaaruhu ay gaadhsiiyeen dadkiiyo dunyadaba ay gaadhsiiyeen inaan ka fadhii kari weynay. Waxaydiisna anagu hadda maanta Dahabshiil hadduu bixiyey iyo haddaan anagu bixinaba 235 loodh oo biyo ah lacagtood baynu sidnaa. Lacagtaa ii soo dhib. Imika halkaa waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha guddiga taakulaynta abaaraha ee gobolka Daadmadheedh ood kolley intii halkan la guddi ay joogto. Waxaan ku wareejinayaa lacagtaas afartanka, waa $40, waa 160 lowr bay u dhigataa. Waxaa kaloo 75 lowr oo kale lacagtooda waa dib baan ugu soo xawilaynaa. 235 lowr oo biyo ah weeyaan.
Leyla Careef Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Oodweyne.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.